Magaalada Muqdisho waxaa maanta shir jaraa'id iskugu yimaaday qaar ka mid ah haweenka iyo odayaasha dhaqanka gobolada Waqooyi, kuwaasoo ka gadoodsanba gebi ahaanba habraac ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa goobjoog u ahaa xildhibaano iyo musharaxiin ka tirsan gobolada Waqooyi. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha koowaad ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Batuulo Gabal. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maama Batuulo Gabal, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Arrintaa marka annaga ma qaadanayno, mana oggolaanayno. Waxaana rabnaa in idinkuna aad gacan nagu siisaan. Markaan saan leenahay, waa gabdhaha xaquuqdooda ayaan u dagaalamaynaaye, annaga dan gaara iyo qabiil gaara iyo qof gaara midna uma jeedno. Waxaan u jeednaa gabdhaha Soomaaliyeed xaquuqda ay ku leeyihiin aqalka sare, gaar ahaan musharaxiinta aqalka sare ee 11-ka kursi ku tartamaaya durbaba, ayada oo hay-adihii ugu sarreeya dalka ay ku jiraan. Bal eeg, waa guddoomiyihii aqalka sare, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, maxaanku idhaahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa halkaa ka soo baxaysa, maxaa ka dambayn doona hadday iyagiiba waxa ku dhaqmeen? Maxaa ka dambayn doona? Waxa ka dambayn doona Ilaahay baa garanaya. Laakiin bal marka ugu horraysa ha la buuxiyo shuruudaha, hana la raaco habraaca, hana lagu dhaqmo sharciga doorashooyinka loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo. Laakiin haddii qofkii madaxda ahaa uu sharciga ku tunto, yaa sharciga fulinaya? Waxaan u baahannaha marka annagu haddaan hooyo nahay, haddaan haween nahay, arrintaas odayaasha dhaqanka, waxgaradka, raggiinna maaragtay ee duubabka ah ee maskaxda iyo caqliga ku hoggaamiya ummadda iyo dhaqanka, inaad noo hiilisaan oo aad noogu hiilisaan xaqa oo aad noogu hiilisaan sharciga oo aadna garab istaagtaan oo aad tidhaahdaan arrintaa gabdhaha Soomaaliyeed ma qaadanayaan, annaguna waa taageersannahay, annagu ma oggolaanayno, waa naga go'an tahay kursigaas gabar baa iska leh, nin baa lagula qoray, ninka waa in laga reebaa oo gabar lagu qoraa, saasaa qaanuunku sheegaya. Haddii laakiin madaxdii hoggaaminaysay ee guddiga oo soo mataqaanaa bandhigaysay ee musharaxiinta ay sharciga ku tumato, hadda sharciga waa loo siman yahay. Sharciga madaxna ma yaqaan, majana ma yaqaan. Qofkii ku tunta waa in sharciga lagu qaado. Aadaan uga xumahay, ma ka sugayn, ma u malaynayn inay taasi ka imaan karto mas-uuliyiinta Somaliland u jooga oo maaragtay ee xulay ee musharaxiinta soo xulay. Shirkeenna marka, kulankeennan waa gogolxaar. Wuxuu gogolxaar u yahay tallaabo kasta oo la qaadaayo oo loo qaadaayo dhinaca doorashada dhaqangelinteeda in aan ku talagalno inaan wada shaqayno.
Waxay ahayd kuwaana in la siiyo, kuwo kaloo badanna in lagu daro. Taas hadday dhici weysay, annagaanba yeelaynin, waxaanaan yeeli dooninba in gabdhaha la qayaamo. Kuraasta gabdhuhu waa noo tirsan tahay, intay ku horhoysteen waa ognahay, intaan hadda rabnana waa ognahay, wax naga qaldan ma aha. Walaalayaalow, waxaan ka baryaynaa odayaashow, xildhibaanadow, dhammaantiin waxaan ka baryaynaa in gabdhaha kuraastooda aan waqti laga siin. Waxaan u sheegaynaa Prime Minister ku-xigeenka Mahdi, Mahdiyo ha ku ceeboobin kuraastaas, Cabdixaashiyo ha ku ceeboobin. Nagu qori ma qaadano, laakiin afkeennaa qori ka kulul. Wax aan ka gambanayna ma jirto. Kuraasta gabdhaha haddii uu qalad galo, anna wax kale uma qorinba, wax kale bannaanka uma taagnin, kuraastaasaan u qoranna annaga. Haddii kuraasta aan weyno, hadda waxaan waa been. Annaga ma dhihin dad suuqa laga soo qoray, dad ma nihin lagu qoray muxuu ahaa waa reer hebel. Waxaana lagu qoray waddankan waxaan ka soo marnay. Maanta waddanka layskuguma yimaadeen, lagumana shireen, dowladdan laguma dhisin haddaana anagu joogin. Waa aniga ma aha, waa gabdhaha Soomaaliyeed haddayan joogin meel kastoo ay ka yimaadeen, xataa gobollada Somaliland waa ku jireen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhihii dalkan halkan soo gaarsiiyey, waa gabdhihii dhexda u soo xirtay, waa gabdhihii wax walba ku soo sameeyey, wax walbay aan ku sabarray. Gabdhahan ku weyna nala socdaan, inta horteena lagu dilaan dhiiggooda annaga u jeenda ka dhaqaaqanay.
Waa ku xadgudubteen, weligayo kuma xadgudbin. Mar walba ama labo ama saddex baa noo dheer. Hablaha way noo dhaamaan ragga, waa nooga qiimo badan yihiin. Annagu si aan koonfuri u oqoon baannu u naqan hablaha inaannu u qiimayno. Marnaba nagama suurowdo inaannu ku tumanno, laakiin waxa dhaca reer kuraas.
Way yar tahay afar reer oo kursi wadaaga. Haddii aad gabadh ku ogaydeen ama gabadh idiin soo cabato.
Lagu tartamayo saddexdeedii kursi, saddex gabdhood way noogu qoran yihiin, laakiin gabadh baa nin lagu hoos qoray. Waxaan rajaynaynaa oo aan gabdhaha walaalahaya leeyahay inaannu 46da qof ee dooranaysa baarlamaanka iyaga soo dooranaya, oo ay ka mid yihiin uqaashaan hortayda fadhidiya salaadiintayadu, inaan leenahay gabadha saddexaadna hala noo soo saaro oo saddexdii gabdhood aan aqalka sare ku lahayn aan helno. Laba kursi waa loo xidhay, kursiga Leyla ku qoran tahayna walaalkayga ku hoos qoran. Dee hadduu ka qaado calaf uga qaadana, Ilaahay baa wax qora. Haddii kalena waxaan leeyahay salaadiinta iyadoo dadaala. Waxaan u sheegayaa guddigeennan sharafta leh oo ay ka mid tahay guddoomiyaha iyagii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee anigu aan ka soo baxay, aan ka noqday xildhibaanka, Marwa Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Caasho Shaacurugaas iyo Hindi iyo muxuu ahaa Nasra, oo ah dadkii aan iyo walaalkay Sadiiqi aanan ilaawin, xildhibaankaygii Carta, maasha Allah, wasiirka ahaa. Waa dadkii aan annagu barbaarinta la soo wada galneen, shaqada bulshada rayidka ku nimid. Waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin say gabdhaha Soomaaliyeed waxu noqon lahaayeen.
Intu maxay ka dhawaaqdaa? Haa, dee qofku haddaanu garanin waxa ku soo socda, dee waxa joogana garan maayo. Anigu khibrad baan u leeyahay doorashada. Anaa 16kii ka soo shaqeeyey, anaa siid Somaliland ahaa. Aniga layma qaldi karo. Halkay wax ka socdaan baan garanayaa, sida wax loo wadana waan garanayaa, laakiin dad baa la maaweelinayaa. Anuu qofkii la maaweelinayay maihi. Maantana waxaan u taaganahay afarta kursi inaan tartamo oo weliba maxay ahayday aan calafkayga ka qaado.
Kaab Ismaaciil Xagaa, Sahan TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.